Kaloo rabay bal ninkii la yidhaahdo Muxsin beryaha ma soo hadlo. Ii sheeg Sheekh Saalhan waa la'nahay, bal dhammaanna waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo daraad maqlayay in ay bilaabeen oo dhaqaale laga raadinayo oo qof loo xiray ninkii rabo inuu Soomaali soo booqdo in lacag laga qaado oo fiisa soo dirsado, oo macnaha qofkii asaga uu kasoo degi lahaa iyo macnaha warqad uu soo dirsado, sidii hadda adiga aad rabto Kenya oo kale fiisa lagu soo dira, saas oo kale inaad samaysid. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa ayaan daro, sababtay tahay dad baa 30 sano 40 sano dibidda ku noola, ilmihii dibidda uu ku dhalay oo weynaadeen wuxuu rabaa inuu waddankii geeyo, waddankii ay soo jeclaadaan, waddankii dadkiis uu soo baro, dadkii uu soo tuso. Sababta tahay kan wuu sii dhimanaya. Sababta nin 30 sano ka hor meeshaan imaaday, 30 sano qurbaha joogay, aruur koriyey, wax baray, asagii wuu sii dhamaanaya. Laakiin mar hadduu wado xagga uu geeyo abtigii, habaryartii, walaalkii lasoo tuso, kan beri hadduu dhinto kan kaas wuu sii biilaya. Sababta tahay waa lasoo tusay walaalkiis waay. Marka kaas hataa way diidan yihiin hadda in ayaalkii la geeyo, way diidan yihiin. Haddaad keenaysa beesa keenay leeyihin, haddii kale meeshiisa ha joogo. Taas waxay ku tusaysaa mustaqbalka hataa ilmihii loo baahsan lahaa hataa in Soomaaliya aan la keenin, haddii la keenayna ay dhaqaale qaataan. Taasna waxay ku tusaysaa nacaabka iyo dabargoynta Soomaalida loo qabo. Xasan idii oo kalsooni u haysa aniga ma kasahay. Gabdhihii oo rabeen tii Majarteen wuu soo booskeeda lacag buu siistay, tii Dir aheedna booskeeda lacag buu siistay, meeshii Soomaali ay ka kaluumaysanaysayna oo ii sheeg hoolaha la dhoofinayayna nin Arabuu siiyey. Meeshii kale oo war Soomaali inuusan rabin Xasan waxay kutusaysaa war derbi magaca ku qoran, derbi magaca ku qoran, ninkii lagu magac daraayo derbigii ku qorna ayaa laga tiray, nin Arab ku qoray. War inuusan Soomaali rabin intaasaa kugu war magacan derbigan ku qoran Xasan maxaa ku hayso? Dhaqaale kama rabo, sheeg sheeg lama raha, maalin kasta wejigiis ma hortaagina. Bal maxaa ka gala derbi magac ku qoran oo Xasan quuri waaye? Marka Xasan wax uu dhaafaa Ilaahay abuur. Marka Soomaalidu waa salaama dhikaraa nagu kahay, wallahi waxaan sheegna ma hayno. Marka dadka wadamiyaan dadka wadaniga markay sheekaysanayaan wallahi dhinacaan istaagnaa, waa ismaaweelina, sababta waxaan ka sheekayna ma hayno. Aad baan ku salaama maalin wadadan su'aalii qabay.
Aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waxaan rabaa inaan Baydhabo ku noqdo. Sannado fara badan kadib magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Maryland waxaa gaaray fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga isku si ugu heesaayey, laxamaystihii kabanaystihii Maxamed Aadan Qoomaal. Dadka hadda jiraa badanaa ma yaqaanaan yacni Maxamed Aadan Qoomaal taariikhdiisii dhabta ah. Waxay yaqaanaan oo keli ah inuu hees heeso, fanaan uu yahay, heesta Somaliland lagu ammaanayo, ma arkayse macnihii heesta, ma arkayse yacni mayga ah, waxaasay macnihii dadku macni inkastoo uu heesaha ka toobad keenay uu ka fadhiistay. Maxamed Aadan magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey dowladda Maryland. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Maryland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, oo ma arkaysa macnihii rag kale ay soo dhoweynayaan oo mas-uuliyiin dowladeed ah. Waa uu mudan yahay in la soo dhoweeyo, Ingiriisku ku nool yahay. Laakiin Qoomaal waa nin sarkaal ah, waa nin yacni daraj ragga Soomaaliya maanta haddii la sheego, Soomaaliya maanta haddii la sheego nin sarkaal ah, macnihii nin hees darajo ku qaatay haddii la sheego, Qoomaal lambar kow noqonaya. Corneyl waay ninkaasi ah, waa nin corneyl ah. Dowladdii Siyaad Baraan u malaynaya taagan hees Waddani ah ama macnihii dalka uu qaaday ayaa lagu siiyey dallacaad sarkaalnimo. Marka horta dadka sidaasi inay u ogaadaan waa muhiim. Tiimkii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo markii Horseed Bay Xasan Aadan Samatar Diinsoor macnihii kooxdii Baydhabo uu ku soo biiray, heesihii hirgalay marka macnihii la samaynayey, fanaaniinta gobollada dalka laga macnihi inta laga soo ururiyo tartamo ay galaayeen, heesaha hirgalay waa beri marka la isugu keenayey, iyo onkod iyo durdur iyo waxaasi waxa weeye raggii macnihii u go'go'ay buu ahaa qarannimada, isla markaasna isku tiim bay ahaayeen isagii abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo isagu ah abwaanada ugu weyn geeska Afrika, gaar ahaan lahjadda mayga ah nin ku haystaa fanka inuusan jirin oo hadda nool iyo dhintayba. Marka si kastoy ahaataba, marka loo fiiriyo shanta shanta buuxisa inuu tunto oo macnihi kabanka kaban tumaa, fisarmoni tumaa, macnihii organo tumaa, qalab kasta, tornito, trumbo, haddana laxankuu saaraa, haddana miruhu sameeyaa. Miraha uu sameeyana waa Maxamed Moogaha koonfurta Soomaaliya oo mayga ah oo kale waa heesihiisii masahlana ereyo culusuu ku sameeyaa. Marka Maxamed Aadan Qoomaal waddankiisuu yimaaday, gobolkiisuu yimaaday. Waxaa farxadda meesha taallaa ay tahay marka in wiil uu dhalay oo brotokoolka madaxweyne Lafta Gareen ahaa haddana u dallacay eeraboorka Shaati Guduud International Airport ee Baydhabo, ninka maanta haysta ah balayska, in ma arkaysa wiilkiisana uu sarkaal yahay oo macnihii garoonka uu joogo uu ku soo beegmay safarkiisii magaalada Baydhabo. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed farxad bay u tahay, gaar ahaan doctor ma arkaysa macnihii Maxamed Aadan Bilaal ama ma arkaysa wasiirka warfaafinta, isagana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntaasi aadka u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani, soo dhowow. Dalka meeshuu maraayo waad u jeedaa, Habargidi Abgaal iyo Xawaadle la isku garaacayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Switzerland uu isku boojaynayaa, hadda shir madaxweyneba aan ka qayb gelin buu joogaa. Maxaa ku baxaya?
Horaan u sheega macalinow, hadda ka horaan sheegnay, waxaan ku dhahay marka ugu dambaysa Abgaale Habargidir Xawaadle Mursays dila, marka ugu dambaysa soo badhin beriga kow ah Xasan Sheekh oo bilaaba.
Waa dhahday.
Bartaan baan ka dhahay marka ugu dambaysa Abgaal baa isdili doono, Xamarna aagag baa loo kala xirihaya. Ma ahan anugu layma qabro oo ninka la yidhaahdo garabdaar ma lihi, laakiin gaasi kaan aqaana ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan.
Anugu reer tolkay waa aqaan, dadka hoggaanka hayana waa garanaya, caqliyadoodana waan aqaanaa. Dowladda oo dhisan oo ummaddu ay wax leedahay oo warshaduhu shaqay hayaan oo xafiisyada dowladdu ay wada furan yihiin inay yimaadeen ay ku heshii waayeen, ma faham? Haddana lagama yaabo inay doorasho ku heshiiyaan. Hal maado waa ku badbaadi kartaa magaalada Muqdisho, waxay ku badbaadi kartaa in Xasan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku ay yidhahdaan waa ku cunaqabataynaana ku xiraynaa, weliba Maraykanka iyo Ingiriiska inay yidhaahdeen taasay ku haddii kalaysan ahayn haddaan inta ka sheegaya, ama inuu Xasan dar Ilaahay isaga joogo oo is yidhaahdo. Laakiin haddii taasu dhici weyso way huban tahay, Xamar waa la isku dilaa, weliba Hawiye way ka tagaysaa, Abgaal, Harti Abgaal iyo inta kale isdilayso iyo waxaa isla wixii Xasan la socdo, maba marka waa la isubirtumahayaa, Shariifku hubba urursahayaa, ninka la yidhaahdo way isqaybiyeen Harti Abgaalo, qaybna Xawaalay u direen oo aagagay u direen, qaybna waxay ka dagaalam waxay qaybna Shariifay ku soo biiriyeen. Mayna hubantaa taas, xabaddu way dhacaysaa waddankuna. Shariifna madaxweyne kale ku dhawaaqaya, haddii Xasan yidhahdo madaxweyneana Shariifna waa dhahaya. Marka waxay naqahaysaa dowladdii Salbalaar iyo dowladdii Cali Badiyo Saldhuube.
Yuusufow, adoo maqan ayaa warbixin aan inta ka sii daynayna caawa magacaaga nala soo galay. Masagawaa waxaa xataa na soo gaadhay Abgaal iyo Xawaadle iyo marka laga yimaado in Cali Gaafka gudihiisii la isku diray oo ma arkayse macnihii aruuris iyo badhaal inay ma arkayse macnihii laga baqaayo xataa inay islaayaan. Warkaasi walaalow ma jiraa adaa u dhashay mise waa been?
Waa xaqiiqo waay. Waxaa meesha tegey ninka wiilka qabo oo gabarta Xasan oo Jihaana oo ina Macalin Xuseen Rooble, ina Macalin Xuseen Rooble, Aadan Macalin Xuseen Rooble la yidhaahdo, iyo waxaa tegay wiil oo abti u yahay oo ina Macalin Axmed Rooble la yidhaahdo, asigana oo shabaabka guddoomiye Masagaway shabaabka ahaa jiray ee mar dhaxa ka soo goostay tegeen. Marka ciidamo macawisley ah meesha joogeen, ciidankii macawisleyda ahay way dabindaabiyeen leen dadkan shabaab iyo baktiya la shaqeeyaan moogta. Ciidanka maalin kasta waa loo soo dhuuntaa, labaa laga dilaa, shanaa laga dilaa, ariga iyo geelaa la qaataa. Nimankaanu iyo yimaadiinay khudbeeyaanay tagaan, ma fahad?
Marka waxaa la yidhi niman wax noo imaanina, waa idinka shakisannahnay inaad shabaab baa tiin. Ibraahim Macalin Axmed Rooblana dee shabaab buu ka yimidaba, oo asagu guddoomiyihii Masagaway ahay 4 sano ka hor, 3 sano ka hor oo guddoomiyihii Masagaway ahay. Marka wiilka gabadha Xasan Sheekh Qawaas ina Macalin Xuseen Rooble, waa Macalin Axmed Rooble, Macalin Xuseen Rooble, ma faham? Wiilkaasna kan shabaabka ahaa jira u abtiya, waxaa u abtiya wiilka gabadha Xasan qabo. Marka waa la isku dhacay. Nimanka Cali Gaafo meesha joogay, weliba nimanka Aruurs iyo Wacays nimanka u badnaay, waxay dhaheen waa iskaga tegaynaa, ma faham? Annagu waa iskaga tegaynaa, dadkayna dhibaata u soo jiidnay, meeshaan dagaal ka dhici maayo, waxaan waa wada shabaabay dhaheen, dowladdaa shabaaba, Xamar baan u laabahayna. Xamar uma laabahaysiin baa lagu dhaha, ma lay maqlaa?
Aad.
Xamar uma laabahaysiin markii la yidhi nin weliba qorigiisu soo qaad, adinkaa hawlida ka bilaabaynaa leed, hasikaa lagu kala riday. Hadda xaajay ku jiraan Cali Gaaf si dhalinyarta loo kala badbaadiyo. Waxaana isku dirayo oo dhibaatadu ka socotaa Xasan Sheikh. Waxaa lagu dhahay labada wiilka gabadhaada qabo iyo wiilka shabaabka ahaa jiro oo abtiga u yahay hanoo keeniniyo meesha waana ku baabi'iya. Maalin kasta saddex Cali Gaafaa dhimata, shan Cali Gaaf aa ku dhimata meesha, ma fahan? Maalin kasta 10 gasoo Cali Gaafaa lagu qaataa. Ayagaa marka shabaab baadnarlaa way yimaadaan, waa indha indheeyaan, taleefona hoos ka diraan, waana ka tagaa. Markay saa u gadoomaan shabaabku baysanaa soo gelay meeshana 100 ninaa joogto Cali Gaaf, ma fahan?
Alloore marka
Marka wixii Cali Gaaf
Alloore marka warbixinta aan inta ka sii daynay oo macnihii Masagawaa in Cali Gaafka gudihiisii macnihii la isku diray waa xaqiiqo.
Waa la isku dirayba. Macawisayda Cali Gaafna nimanka odayaalka ahaayo sida badan oo Cali Gaafka ahay Xamaray soo aadeen, wixii kaleetana militariga hoostiisay degeenoo wan in Ceel Xunoor la yidhahda in ka tageen Ceel Dheer mise militariga joogay u tageen, ma faham? Mise xataa qofna ma joog, maalintuun baa la yimaadaa, ma faham? Habeenkiina waa laga hoyaadaa. Marka annagaa birtu isu kayna siibanta Cali Gaafay birtu isu, inkastoon maslaxayno oo hawshii galnay oon arrinkii dejinay oo dee dadkii nimanka Cali Gaafka oo dhalinyarada ahay kuwa qurba joogta iyo isugu tagnay, nimankii waa ka soo wadnay, nimankii oo ninka la yidhaahdo shabaabka iyo la shaqay jiray oo ninka gabadha Xasan qaba iyo ay ku jireen waa ka soo wadnay, Xamar ay soo aadeen, arrinkii waa dejinay, laakiin still colaaddii way taagan tahay.
Way.
Marka annaga halkaasaa isu maraynaa.
Way.
Horaana u sheego, waxaan ku dhah ma yaqaaniin waxay hagaajiyaan ee waxay dhibaateeyaan yaqaan.
Way. Haddii marka Cali Gaaf gudihiisii ay isdilayaan, kaalinta madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo madaxweyne qaran uu yahay, laakiin jufadiisii hadda dhufays hadday isugu jirto oo gartooda loo fadhiyo, kaalintiisi waa maxay marka?
Ya kaalintiisu waa uu kaalinti lagu ogayo, waa isku diradii iyo tuugyadii iyo xatooyadii iyo xoolidadu. Meesha Xasan Sheikh uma imaan inuu hagaajiye, inuu lacag qaato oo u yimid, lacagtii waa taa lagu qabsaday, ma Fahad? Waa weliba xataa waa tuug doqona, lacaga xadaya reer galbeedka uu diraya inuu maskax uusan lahayn.
Way.
Ma Fahad?
Laakiin lacagta laakiin lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qabsaday la leeyahay.
Reer galbeedka adduunka
Waxaan u malaynayaa caawa ma sheegin, ma arkayse macnihii maalmo ka hor aan soo bilaabnay intaan ka sheegnay si isdaba joog ah. Warkii isaga ahaana maantay shanta qaaradood uu wareegayaa. Ma moodaa marka inaan macnihii warbixinta aan sheegayna ay dhab ahayd mar haddii meel walba ay wareegaysa hadda?
Waa xaqiiqaba. Warheeda dhegayso macallin, annagu maxaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo madaxweynahayna maxaan u dacayadayna oon u dhibaatayayna? Ma jirto macallin. Aniga iyo adiga iyo muwaadiniinta nala midkaa oo kaleeto uma baahnin inaan waddankayaga ceebihiisa sheegno, laakiin waddankayaga tuugaa haysato, ma fahan?
Nacam.
Marka tuugadu tuuga xun baa haysato dalkaagana, ninka musuq maasuqaystaa, ninka khiyaanoolaha iyo ninka cadowgaa kugu soo duula waa sam shit, ma fahan? Marka daas waay aan anagu u diidana ma ogiye. Waxa aad sheegaysa 99.9% idaacaddan waxa laga soo gudbiyo waa xaqiiqo. Annagu cid uguma aaba yeelo, ma faham? Waana dalkayaga iyo wanaaggiisa aan doonaynaa. Xasan hadduu nin xalaala noqdo oo xalaasha iska cuniyo oo ninka la mushaarkiisa qaato oo dowladnimada hagaajiyo ummadda isu keeno, madaxweyne waa mahadsantahan leen. Hadduu tuug noqdo suu hadda yahay tuugada sii qaatana oo lacagta urursadana, dee tuug baltaan leena. Maxaan kaloon dhihi lahayn annagu?
Way.
Annagu ma nihin dee hogaamiye kooxeed, ma liibaalayaasha lagu liibaana ma nihin.
Way.
Dad caadi aanan dadku waa inay saa fahmaan.
Laakiin Xawaadle iyo Abgaal oo dad dhashay ah maantay in ay isu birtuntaan, shalayna heshiiskoodii la galay, sababtu waa maxay?
Sababtu waxaa waaye Shariifoo guri ku cuuriyaamiye rabiya. Waa intaa Xasan baa ka dambe. Shariifow rabiyaa inuu Harti Abgaal kala qaybsho si aysan Xamar ugu dagaalami karin. Laakiin already Harti Abgaal way isqaybsheen. Warsangeli iyo Cabdalla Caroone ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi Xamar ka dagaalamo, waa islaada soo weerareen. Waa say tahay. Xasan Sheekh waa in kursiga laga qaadaa lagu heshiiyo, ama waa inaan dowlad ka garab dhisnaa. Ninka la Ciise iyo Cabdalla Agoonyar iyo Ciise Rati iyo Ree Aadan in Habar Nugaale wixii xaggaasana waxaa la yidhaahdo ku ninka la yidhaahdo dagaalkaa sokeeya gala. Inkastoo dee dagaal sokeeya uu dhibaato yahay oo hadda Xawaadle Abgaal inay isdilaan ay dembi tahay, haddana way isqaybiyeen. Ma faham? Waan hore 100 jeer halkaa ka sheegay. Harti Abgaal kow hub waa haystaan, labo cadad cudud bay leeyihin, saddex magaaladay bartankeeday degan yihin oo dad meel dheer ka imaahaya ma ahan. Ma faham?
Laakiin Xawaadle odayaashooda Xawaadle odayaashooda dagaalka in la geliyo way ogolaadeen.
Marka waana sababta Shariif
Xasan ee beenbeenta ah ee uu leeyahay haddaan Shabaab la dagaalamaynaa, ee ma arkayse caasimadda Hirshabeellena waxaan ka dhigaynaa Buulo Burdaan keenaynaa, balse laakiin Jawhar Abgaal aan ka saarno, sidaasaa lagu dagaalgelinaya.
Maya,
Marka Xawaadlaha nafsadooda inay ka fiirsadaan sooma fiicna?
Ha, nin Xawaadle aan ku sheego, Xawaadle waxa waaye waa sidii Abgaalkaa ku neefsadayo, waa wax kharibanoo ninka la yidhaahdo Abgaal iyo Xawaadle waxba isma dhaamaan iyo Habargiri. War idhagaysu, Hawiye hadday khayr leeyihiin, dadka Soomaalida u sheega oo madaxdooda iyo odayaalkooda iyo culimaaudiinkooda dad taliyo caqli qaba yihiin, 35 sano magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka ku dhow sidaa ma ahaa lahaayeen? Haddii Daarood haysa lahaa, Digil haysa lahaayeen. Dadkani waa sandareeray qaataan, waa dad cunto, dad cunto ma taqaan, waa dad fuluus, lacag bay raadiyaan. Ma faham? Marka Xawaadlana keligii ku gooni ma waxa waa ummadda dhan oo Abgaal iyo Habaargidir iyo Xawaadle waa seem. Haddana dagaalkani waa dagaal dadban baa la geliya. Xawaadle waa dagaalkaa la gelihayaa. Sababta dagaalka loo gelihayana anugu garan ma. Abgaalna dhulkiisa meeshaas u deganaay, Xawaadlana meeshaas weligood allahina halkaas waa deganaa jirin. Weliba 20kii sano ugu dambaysa Abgaal Xawaadle islama dil. Xasan hadduu yimid umaa dilku bilow. 20kii sano ugu dambaysa qush habad layskuma sin. Marka waa dagaal oo Xasan iyo niman siyaasiyiinu ka dambeeyaan, Sanbaloolshe iya ka dambeeyaan. Laakiin Xasan sidaa kursi ku joogi maayo. Ceeb waxaa ugu filan waa tuug doqona lacagow xatay bangiyada reer galbeedka ku shubay. Qadaafiyay ka xayireen, Cumar Hasan Albashiiray ka xayireen, ninka Bashaar Al Asaday ka xayireen, Vladimir Putin hataa ka xayireen. Nin miskiin ah oo intuu ka keen, laakiin lacagta walaalo 260 milyan waa dhulkii dowladda. Donald Trump baa noo soo xawilay.
Way,
Donald Trump Trump baa noo soo xawilay.
Laakiin Atooraha lugay waxaasi uu arkay wuuna macnihi luguu saaray.
Soo xawilaan leeyahay Trump.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynihii caawa jiifa Davos ama ma arkayse macnihii gobolka Graubünden Switzerland shir maqaamkiisa hooseeya ka qayb galay ayaa dad isla Hawiye ah, Soomaali kale aan ahayn, carwadii intoo laga barabixiyey kitaabbay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen 1000 ancaam ayaan u akhrinay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay inuuna dhaafiyo. Maxay ka dhigan tahay?
Ku kari maaya, xoolo islaameed ay haysteen, ma fahamta? Waa laba tuugo meesha isku heshay. Idagayso, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu mahmaha waxaa jirto diinkii darab la'aan la akriyo iyo ducadii la isku dirqiyaba Ilaahay ma aqbalo.
Yacni diinkii darab la'aan la akhriyo aan la darab dhaqan oo macnihii aan loo istijoonin.
Ha, iyo ducadii la isku dirqiyaba Ilaahay ma aqbalo. Hadda qoraya dhegta kaa saaray ducay ku yidhahdaa kaa aqbali ma. Haddaadan nijaasta iska dhaqina ood xaaraan cunta, Ilaahay waxba ka aqbali ma.
Soomaalida hadda cusub darab dhaq ma yaqaanaan qaarkood, laakiin darab dhaq waxaa weeye macnihii in la iska daahiriyo qaybta dambe istijo waay.
Waa istijoosho. Nijaasta in la iska suuliyo.
Weliba midda hoose.
Ha, waa marka waxa waaye diinka darab la'aan la akriyo iyo ducada marka.
Maya, laakiin waxay dhaheen diintaa la burburinayaa, meeshaan dadkan diinta ku barnaa, masaakiinaan nahay, ma qadi waa qad ma cashaynin.
Idhegayso, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Dhulkan in Habargidir iyo Murursado iyo Shiiqaale ay uga habsadeen intan Abgaal qayb ka qaado, ma faham? Maadaama koonfurta Sooma Muqdisho waa taqaanaa, Soomaa?
Nacam.
Koonfurta Muqdisho in ay niman cadowga dowladdii dhex markii la dumiyey in niman cadowga ku habsadeen.